Kooxda nabadda diiday weeraroo la dagaalama oo dhag ka dhiga. Muuse, warkaaga qaylaayow, orodow dadkaygii aad naga dhex bax. Dadka xayndaabka maamulka Somaliland ku jiro waa shaqaale Muuse kiisaa weeyaan. Saleymaan oday ka weyn anugu garamaayo. Maamul la wada leeyahay oo loo siman yahay oo Dhulbahanta uu xaqu leeyahay inuuna ahayn, guddoomiyihii guurtidaa caddeeyey. Reer Somaliland ow, warkayga dhegaysta. Kow, inuu towxiidka caddeeyo oo Fircoon inuu addoon yahay oo Allahu rabbulcaalamiin uu samaystay iyo golihiisa wasiirada inuu u caddeeyo. Ruma rumeeya, rag ma kala reebo. Dhowcil reer Puntland oo dhibaatada koonfurta Soomaaliya ka socoto, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ku faraxday maalin dowladdii Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dhaqaalaha Soomaaliya ugu badan waxaa lagu xantaa inuu yaalo Nairobi, Kenya, Islii. Muuse balan male, balanna ma ilaali doono. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo xaalka Sool. Waa qeybteyna koowaad. Qeybteyna labaad, culimadii Soomaaliyeed kuwoodii ugu waaweynaay ee waxgalka ahaay ay ku sugnaa dalka dibaddiisa Nairobi, baaqowdii oo maamulkii Muuse Biixi uu jibiyey ayaa rabaa iidana inaan qodob ka dhaho. Qodobka ugu dambeeya saddexaad wuxuu noqoni maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland yaa u dheef badan shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ku nool. Qeybta koowaad markaan ka hadlo, Muuse dadkii la rabay inay qabtaan waa dad dhaqanka shaqaale gurigiisa joogo ayay leeyihiin. Madaxda hadday tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dadka siyaasadda ku jiro ayaan rabaa warkan inay si guud uga faa'iideystaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aan ka bilaabeynaa. Dowladdu waxay leedahay ra-iisul wasaare iyo golo wasiiro iyo baarlamaan iyo duq Muqdisho iyo guddoomiyo iyo degmooyinkiisii iyo guddoomiyaashiisii. Nin walbo meesha uu joogo waxaa la rabaa si buuxdo inuu ummadda ugu shaqeeyo. In madaxda kaa saraysa aadan ku adeecin wax macsiya iyo wax dulmiya, aadan uuna ku arkin qof shaqaalaa, adiguna aadan iska dhigin inaad mas-uul Soomaaliya oo madaxweynaha lamid ah oo madaxweynuhu mas-uuliyad dheeraada uu dheer yahay inaad aaminto. Muuse dadka Hargeysa ku nool oo maamulka ku jiro, markaan ka reebo dhaqanka iyo culimaa udiinka iyo bahda saxaafadda, markaan ka saaro dadka xayndaabka maamulka Somaliland ku jiro waa shaqaale Muuse kiisaa weeyaan. Maxaa yeelay Fircoon dhibkii uu reer Beni Israa'iil u geystay, Alla markuu tilmaamayey hal shay baa sababay. Nebi Muuse calayhi salaam risaaladiisana labay ka koobnayd, saddex kama koobnayn. Kow, inuu towxiidka caddeeyo oo Fircoon inuu addoon yahay oo Allahu rabbulcaalamiin uu samaystay iyo golihiisa wasiirada inuu u caddeeyo. Reer Beni Israa'iil dulmiga iyo dhibaatada iyo gumaysiga uu Fircoon ku hayana inuu ka saaro. Walaa thalith. Alla marka wuxuu yidhi Qur-aanka, fastaqafa qowmahu. Alla wuxuu yidhi fastaqafa, wuu fudaydsaday, Qowmahu, qowmkiisii, yacnii dhibka iyo dhibaataynta iyo madax adeyga iyo taladiidka iyo samanaceebka ayuu ku fudaydsaday. Qowmahu, qowmkiisii maxay sameeyeen marka? Way u sacabtumeen, shartay ugu sacabtumeen. Alla marka wuxuu yidhi faadaacuuhu, way adeeceen. Waxay yidhi war meel xun baad ku socotaa, meel xun baad nagu wadaa, bani aadam baan nahay, nolol baan leenahay, kala doorasho ah raali kuma nihinaa la waaye. Way u rarteen. Alla marka wuu sifeeyey kuwii, muxuu yidhi alle? Alla wuxuu yidhi inahum waa qowmu Fircoon waaye. Alla wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen qowman, qowm faasiqiina, kuwa Ilaahay daacaddiisa ka fog oo Ilaahay daacaddiisa ka dheeray ahaayeen. Muuse culimadii Soomaaliya hadday miisaan tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday xurmo tahay ayaa la hadashay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shibli iyo Sheekh Maxamed Ismaan, culimo fara badan oo halkaa Islii joogto ayaa baaq soo saaray. Baaqiisii wuxuu ka dabamariyey inuu dadkii maatada ahayd oo reer Sool madaafiic la dhaco. Madaafiicdaa rabaa inaan ka sii hadlo. Madaafiicda saddex goobood keliya lala beegsanayo maxaa laga qaadan karaa? Alcaaqil yafham. Goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo masaajidda madaafiicda lala dhacayo, Soomaalidu inta wax garato maxay ka fahmi karaan? Waxay ka fahmi karaan dhibku iyo dhibaatadu iyo xasuuqu iyo dhimashadu inay badato oo ummadda la gumaado oo ummadda la tirtiro, ay agoonnimadu badato, ay gablantu badato ayuu ugu talagalay. Wax kale ma aha. Masjidka ma ciidana ku sugan? Goobaha masaajidda lala beegsanaya madaafiicda aadka u culus ma ciidanaa joogo? Maya. Goobaha caafimaadka bukaanada la geynayay ma waxaa joogo ciidan? Maya. Goobaha ganacsiga ay hantidu taalo sida isgaarsiinta, xawaaladaha, goobaha shidaalka ma ciidanaa joogo? Maya. Waa cunaqabatayn xag burbur dhaqaale iyo burbur nafeed iyo burbur hantiyeed baa laga rabaa. Waa inaan wax fahamtaan. Dagaalka in la joojiyo oo nabad la qaato, Soomaaliya oo dhan dan baa noogu jirto, gaar ahaan reer Somaliland nabadaa ugu jirto. Ma laba jeerna waan caddeeyey, Muuse Biixi Cabdi Hargeysa nabad qabta kama tegi doono. Reer Somaliland ow, warkayga dhegaysta. Kiina jacaylka Muuse ou maray oo dardaray ee Muuse aada u caashaqay oo qalalaadka Muuse aan u jeydin iyo qaladka Muuse midka arkaayow, maanta nabadiinu meeshay ku dambayn doonto waan arkaynaa. Wiil yaroo madaxtooyada Hargeysa dhirta ka waraabiya oo shaqadiisu ay tahay inuu tubo inta xidhiirsado ou dhirta madaxtooyada waraabiyo ayaa xalow wuxuu ku dhegnaayey Daaci Mukhtaar. Markaasuu leef wuxuu kula murmi, madaxweynuhu wuxuu u dhaartay laba erayaa iga qusayso. Wuxuu yidhi dalka iyo dadkou u dhaartay. Oo madaxweynuhu hadduu dadka iyo dalka u dhaartay, madaxweynuhu ma wax dhinto u tali rabaa? Dadki waaba baabi'iye, maxaa kaa qaldan? Say wax u fahamtaa? Ma kuwa cooska iyo khamriga cabaata adugu? Madaxweynuhu yow u tali rabaa? Shacbiga ou rabo inuu maamulo halkay joogaan? Ma kuwa masaajidda uu ku laynayaa? Ma kuwa isbitaalada uu ku laynayaa? Ma kuwa goobaha ganacsiga uu madaafiicda uu kula dhacaya? Yow u tali rabaa madaxweynuhu? Dalka uu maamulayana ma kuwa uu burburiyaa? Yow u tali rabaa? Waa wiil Ka shaqeeya dhirta madaxtooyada waraabiga waay. Soomaalidu way istaqaanaa, moogta way istaqaanaa. Qaybtayda kale waxaan rabaa inaan laba erey tilmaamo oo muhim ah. Hargeyse maamulka Somaliland waxay leeyihiin reer Sool annakayna ka tirsan yihiin. Caddayn baa nii haya reer Somaliland iyo Dhulbahante inayna maamulka wax ka lahayn. Odaygii ugu weynaay ee Saleymaan ee golaha guurtiida guddoomiyaha ka haya caddeeyey, wiil yaroo xildhibaana oo damiir leh ee raba inuu dadkiisa matalo, dhibaatada haysatana raba inuu ka hadlo, ayaa golaha ka dhex qayliyey. Saleymaan wuxuu ugu jawaabay, waa war meel loo dhaafo aan lahayn. Wuxuu yidhi: "Warkaaga qaylaayow, orodow dadkaygii aad naga dhex bax." Ereygaa muxuu caddaynayaa? Wuxuu caddaynayaa Hargeysa inaan la wada lahayn. Dhulbahantane hal ereyaan dhahayaa: warkiina caaqilka, warkiina asgariga, warkiina taajirka, warkiina saxafiga, war aayihiina iyo mustaqbalkiina ka tashta. In badan baan ila hadlay culimadu aqoontu halkaa ay joogto ay aan ognahay qaarkood aan weli qadiyaddan ka hadlin yayni sirin. Soomaaliya waxay u baahan tahay wadaad kitaabka iyo sunnaha faham fiican ka haysta, runtana cadday kara. Ruma rumeeya rag ma kala reebo. Saleymaan oday ka weyn anugu garamaayo, warkiisuna waa caddeeyey. Hargeysa maamulka Somaliland maamul la wada leeyahay oo loo siman yahay oo Dhulbahanta uu xaqu leeyahay inuuna ahayn, guddoomiyihii guurtidaa caddeeyey. Dagaalka in la joojiyo labada dhinac, ciidanka la kala qaado, haweenka iyo carruurtu ay ku soo laabtaan xaafadahoodii, magaaladoodii, ganacsiga dib loo furo. Cabsida jirto oo ah maxaa soo yeeri doona, dhibaatadu intay gaari doontaa, dhimashadu ma bad masii ma farahay ka sii bixi doontaa, intaba inay yaraato aniga iyo intii waxgarad aho Soomaaliya danaa noogu jirto. Kelimadayda ugu dambaysa waxaan rabaa haweenka Puntland, kuwa hooyooyinka ee miisaanka leh, ee xurmada leh, ee waxgaradka ah, ee hooyooyinka ah, ee hooya damiirkeydii leh, xagga noo dhig. Dhowcil reer Puntlandna oo dhibaatada koonfurta Soomaaliya ka socoto, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ku faraxday maalin ee inta baraha bulshada timiday "Waan ku faraxsanahay, alxamdu lilaahi" tiri, ma haysin. Hal maalin ma lahaayo. Bal reer Puntland culimadooda, ganacsatadooda, midkooda saxafigaa waxay jecel yihiin reer Muqdisho markuu dhib gaaro kaalinka koowaad inay ka galaan gargaarkooda. Waxaa caddeyn kugu ah qaraxii Soobe 1, 14-kii Octoobar, dowladdii Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, dhaqaalaha Soomaaliya ugu badan waxaa lagu xantaa inuu yaalo Nairobi, Kenya, Islii. Oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu keenay Muqdisho, waxaa ka dhaqaalo badnaa reer Puntland. Dhaqaalihii Masjidu Rawda laga soo aruuriyey ee reer Boosaaso ay keeneen ayaa ka badnaa. Lacag ku dhow 1 malyan ayay keeneen, ay ugu daqeen reer Muqdisho. Dhalinyaro ayay leeyihiin tiktokara ah, waxay leeyihiin kuwa baraha bulshada joogo. Hal wiil oo gobollada Puntland ka soo jeeda Ama hal gabar oo dhoocil ah oo aan waxba garan oo weli dhoocil ah oo xataa maanta hadday hadasha la leeyahay dhoocilnimo u geysay looma dhamo, xagga iska dhig. Laba haayo oo reer Puntland oo dhibaatada koonfurta Muqdisho taala ka socoto ku farxday ma hayno. Waxaan haynaa abar waayeela oo kuwa meydka dhaqaa oo 58 jir ah oo da'dii meydka lagu dhaqaayo ku jirta oo fagaare inta soo istaagtay reer Muqdisho dhibaatayntan dhibka yaala, hadday tahay madax jibin, hadday tahay ismidaamin, hadday tahay qarax, ku farxday ayaan haynaa. Intaba waxay ka mid tahay dhibaatadan haysato: ismidaamintu, qarxu, madax jibintu, abaartu, COVID-19-ku, intaba waa dulmi iyo macaasi aan galnay. Ummaddu markay qoryaha isku qaadato, ay ummaddu isku soo jeysato, ay ummaddu isdishone, waa dulmi iyo macaasi gacmahayna ka yimida waay. Ummaddu markay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay qaadato, ummadda Ilaahay baa u gargaaro, gacmahay isqabsataa, midnimay heshaa. Ilaahay baa wuxuu dhex dhigaa Raxmo iyo xasilooni iyo walaalnimo, isma disho. Ummad isbaabi'ihayso oo masaajidda isku dilayso oo qarax iyo balaayo isku dhigayso oo badaha ku baaba'ayso oo tahriibayso oo qolada maafiyadaha oo dadka iibsato ay soo bandhigayaan qofkii ou 2 bilood raashinkii iyo cabitaankii loo diiday oo la jir dilaayo oo madax furasho laga rabo, waa ummad kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sal alayh wasalam gacan bidixaysay, wax kale ma aha. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, Muuse balan male, balanna ma ilaalin doono. Waxaan kaloo rabnaa culimadii Soomaaliya ee Hargeysa ka hadashay, culimadii Nairobi ka hadashay, Allahu jala wacalaa suurat Alxujuraat wuxuu ku caddeeyey hadday laba daa'ifo, laba kooxood oo mu'miniina ay isdilaan, Alla wuxuu yidhi: fa aslixuu, hagaajiya dhexdooda, hagaajiya. Hadday labadaa midkood ay diido suluxa iyo nabadaynta, Alla wuxuu yidhi kooxdii horo iyo idinka oo isla jiro, kooxdaa nabadda diiday weeraroo la dagaalama oo dhag ka dhiga. Qur-aankay ku taalaa. Marka waxaan codsani, Muuse nabad waa diidyey, reer Sool oo haweenkii iyo isimadii iyo cuqaashii iyo caruurtii inuu madaafiicda ka dayona waa diidiye. Culumay, maxaan igaga diyaarsan? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.